Riyada naagta duqda ah oo faahfaahsan. Qofkii arko naag waayeel ama gabar duq noqotay. Riyada haweeneyda ah waa aragti xambaarsan macnooyin badan, laga bilaabo wanaag ilaa xumaan, iyadoo inta badan ku xiran faahfaahinta gaarka ah ee riyada iyo duruufaha riyoodaha. Waa kuwan tafaasiirta ugu cadcad. Macnaha guud ee aragtida haweeneyda ah. Astaanta nolosha adduunka. Mufasiriin badan oo riyooyinka fasira, gaar ahaan Ibnu Siiriin, waxay u arkaan haweeneyda da'da ah inay tahay astaan nolosha adduunyada iyo raaxada la xiriirta iyo qurxinta. Waxay tilmaami kartaa sida riyoodaha uu ugu mashquulsan yahay arrimaha adduunyada, soo dhowaanshaha dhammaadka nolosha, ama xitaa xaalad daciifnimo. Muujinta waayo aragnimada iyo xigmadda. Fasiraadaha qaarkood, haweeneyda ah waxay astaan u tahay xigmadda iyo bisaylka. Aragtidu waxay u adeegi kartaa sidii baaq lagu soo qaadanayo casharada nolosha iyo waayo aragnimada, ama in talo laga raadsado qofta weyn oo khibrad badan leh. Tafaasiirta ku salaysan muuqaalka haweeneyda da'da ah. Macnaha riyadu si weyn ayuu isu beddelaa iyadoo ku xiran muuqaalka iyo ficilada haweeneyda da'da ah. Haweeneyda ah oo qurux badan ama si wanaagsan loo qurxiyey, tani waxaa loo arkaa calaamad wanaagsan, taasoo tilmaamaysa helitaanka war farxad leh, fulinta rabitaanka, ama sannad ay ka buuxaan barakooyin iyo nolol badan. Waxay sidoo kale tilmaami kartaa xaqnimo ku jirta iimaanka riyoodaha. Haweeney fool xun ama cabsi leh waxay saadaalin kartaa khiyaano ama dhagar, ama waxay tilmaami kartaa walwal iyo dhibaatooyin. Sida uu qabo Ibnu Siiriin, ma tilmaamayso wax wanaagsan. Haweeneyda ah oo ceebaysan waxay muujin kartaa lumitaanka sharafta ama sumcadda bulshada, sababtoo ah mashquulka arrimaha adduunka ayay ramsi u tahay. Haweeneyda ah oo qaawan waxay calaamad u noqon kartaa fadeexad ama arrin ceeb ah. Haweeneyda ah oo xijaaban waxay tilmaami kartaa xaalad keenta qoomamo iyo dhibaato. Haweeneyda ah oo xanuunsan ama haraadsan waxay astaan u tahay daciifnimo, abaar iyo madhalaysnimo. Tafaasiir gaar ah oo ku saabsan ficillo iyo xaalado gaar ah. Haweeneyda ah oo guriga soo galaysa waxay tilmaamaysaa in nasiibka adduunka, wanaagga iyo nolol maalmeedka ay u soo socdaan milkiilaha guriga. Haweeneyda ah oo guriga ka baxaysa waxay tilmaamaysaa lumitaanka nasiibka adduunyada ama ka tegista wanaagga iyo barakooyinka guriga. In haweeneyda ah ay qof eryanayso waxay astaan u noqon kartaa dhibaatooyin ama walaacyo ku raad jooga qofka riyooda. Gacmaha oo loo ruxaya haweeneyda ah waxay astaan u noqon kartaa dib u heshiisiin ama iswaafajin. Faahfaahinta gaarka ah waxay go'aamisaa nooca xiriirka. Geerida haweeneyda ah waxay tilmaami kartaa dhammaadka marxalad nolosha ama gargaar ka yimaada walwalka adduunka. Haweeneyda ah oo isu beddesha gabadh dayar, tani waxay muujin kartaa isbeddelka duruufaha, daciifnimada oo u gudubta xoogga ama saboolnimada oo u gudubta hantida. Qofka riyoonaya oo noqday qof dumar oo da' ah, haddii ay haweeneydu isku aragto inay isu beddelayso haweeneyda ah, waxay muujin kartaa fayownimada iimaankeeda iyo qaangaarnimadeeda maskaxeed, ama waxay ka tarjumaysaa cabsi ah in muuqaalkeedu isbeddelo oo uu waayo quruxdeeda. Markuu arko naagda ah oo la talinaysa, tani waxay tusinaysaa xaqnimada diineed iyo qumanaanta riyoodaha. Aragtida culimada riyada fasiro. Ibnu Siiriin wuxuu aaminsan yahay in aragtida haweeneyda ah ay noqon karto calaamad muujinaysa wanaagga, sida xaqiijinta yool la sugayay. Waxayna tilmaamaysaa hantida dadka saboolka ah ay helayaan, soo kabashada kuwa buka, ama soo noqoshada barwaaqo kadib muddo quus ah. Wuxuu sidoo kale xusayaa inay astaan u noqon karto khiyaano iyo dhagar. Alnaabulsi wuxuu qabaa fasirka ah in aragtida haweeneyda ah guud ahaan ay tilmaamayso daciifnimo iyo murugo. Si kastaba ha ahaatee, haddii haweeneydu ay aragto inay noqonayso haweeneyda ah, waa calaamad muujinaysa wanaagga nolosheeda adduun iyo bisaylkeeda diimeed iyo aqooneed. Tafsiiryo ku salaysan xaaladda qofka riyoonaya. Haweeneyda la qabo, riyadu waxay muujin kartaa cabsi ay ka qabto inay quruxdeeda lumiso ama isbeddel ku yimaada dareenka ninkeeda.
Waxa kale oo ay noqon kartaa digniin ka dhan ah in lagu mashquulo arrimaha adduunyada. Naag doob ah. Riyooyinka haweenayda ah waxay noqon kartaa calaamad wanaagsan, waa haddii haweenayda loo yaqaan riyooyinka cad oo ay leedahay muuqaal wacan oo tilmaamaya guur soo socda ama fulinta rabitaan. Ninku in uu arko qof dumar ah oo da' ah waxaa laga yaabaa in ay muujinayso in ay ku xidhan tahay nolosha adduunyo iyo faa'iidooyinkeeda maadiga ah. Guud ahaan, fasiraadda riyooyinka ayaa weli ah arrimaha aan la goyn karin. Ilaah keliya ayaa og xaaladda dhabta ah ee nafta iyo macnaha qarsoon ee riyooyinka ku jira.